Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa anigu warka waxaan rabaa inaan ma badinahayo. Saadaq John waa nin Habar Gidira oo Hiraaba. Hadda ka hor baa waxaa dhacday oo hore wax lagu soo gubtay in maanta dib loo raadiyo ma ahan. Waxaa dhacday 34 dowladood baa waxay ku soo duuleen Caydiid, ha la soo qabtaa layihi, waana ka diidn. Maanta anagoo Habar Gidira hala soo qabta Saadaq John. Anugu waxaan rabaa inaan warka soo gaabiyo. Odayaasha dhaqanka oo warka sheegsheegaya oo baasha qafiifinaya ma ahi. Saadaq John yeeli mayna maanta ha la soo qabto oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ha soo qabteen. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Saadaq John waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira. Dagaankii Habar Gidir buu dhex fadhiyaa. Ma wax la qarinaya caawa ma yaallaan meeshaan, ma yaallaan. Ninkii soo ordahaya iyo ninkii soo joogaya iyo ninkii Haram Cad soo diraya asagay u taallaa. Wax la qarinayaa ma yaallaan, wax la qarinahaya ma yaallaan. 21, 30 sana laga joogaa dowladdii Maxamed Saabara markay dhacday. Dalka maanta waxaa la rabay in laisku humo, meel waddo wanaagsan la geliyo, nabad la geliyo, wax wanaagsan laga shaqeeyo. Marka hebel ha la soo qabto, hebel ha soo qabto, 35 dowladood baan ka diidnay, warqadiina meeshaa ku diran. Maantana ka yeeli mayna Saadaqa la soo qabto. Ama ogaada ama ha ogaanina, anugu intaasaan kusoo gaabinhayaa. War kale meesha ma yaallee. Saadaq John kuu soo qaban maysaan. Laba Cabdibili iyo afar wiil Raamar Cada soo dirtae, haddaa rabtaan kulligood soo yaacdaan, waxaad leenahay wax yar ku qabanaynin, nabadna inaynu ku laabanaynin. Waa inii sheegaynaa waxaan la dhibka dhasha laga daayo. Nabad baa dadku deeqda, wanaag baa deeqa, waxaa deeqa haddii Ilahay kuu run yahay dowladnibaa deeqda dalka, dowlad baa deeqda. Dowlad waxaana oo dadka qanciyaa ma jiraan. Dowladdii ha lagu noqdo miiskii waa dowladda, yaan lagu noqonin fawdadii haddii Ilahay ku idmaayo, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya aniga. Saadaq John ma la soo qabanaayo, ciidamo Haram Cadow ma soo qaban doonaan. Intaasaan leeyahay anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.